Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waa inankiinnii, igaarkiinnii, gabankiinnii, wiilkiinnii yaraa idin jeclaa oo jeerkanna idin haya qiso la yaab leh. Qisadeena jeerkana waa mid mucjisaa, waxyaabo ama kaag, anfariir, argagax, wax walba ay ku dhan yihiin. Laakiin marka hore waxaan kugu bishaaraynayaa, si aydna u sinixin, qisadu inay tahay qiso jacayl. Maxay kusoo dhammaan doontaa? Ma dhinaca wanaagsan ee ijaabiga ah mase dhinaca kale negatiifka ah? Taas waa su-aal meesha ku jirta, laakiin qisadu jeerkan waa qiso jacayl, saaxiibayaal, inkastoo ay argagax badan tahay. Marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta saarta, janaalkana kusoo biro, subscribe ku jiida. Soo dhawaada dhammaantiin, isku duuban inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkana, saaxiibayaal, waxay ka dhacday tuulo lagu magacaabo Mahdi Dahab oo ka tirsan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Dalka Sacuudiga ayay ka tirsan tahay, gaar ahaan waxay u dhowdahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Qisadan marka waxay dhacday sanadkii 1980-kii, sideetimeyadii ayay muddo dheer bay socotay dabcan, laakiin hilaada xilliyadaas ayay dhacday 1982-dii, xilliyadaas ayay qisadu ku beegan tahay, laakiin muddo ayay jiitamaysaa oo 80-kii xataa waa la oran karaa. Waxay kasoo bilaabmaysaa 80-kii waa la oran karaa, maxaa yeelay muddo 5 sannadood ka badan ayay qisadu jiitamaysay oo ay socotay qisada, dhacdooyinkeeduna ay socdeen oo isdaba joog ahaayeen. Tuuladaas lagu magacaabo Mahdi Dahab oo u dhow magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ilaa 100 kilomitir ayay u jirtaa bay yidhaahdeen dadka kala yaqaana dhulka Sacuudiga ama Ardul Xijaas sida wanaagsan u yaqaana. Marka tuulada waxaa ku noolaan jiray wiil yar oo lagu magacaabo Suldaan. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Suldaan wuxuu ahaa agoon, laakiin waxaa gacanta ku hayay adeerkii. Aabihii wuu dhintay, asagoo yar buu dhintay. Agoon haddii lagu yidhiba dee waa dareemi kartaa, aabihii yaraanta ku dhintay, laakiin adeerkii baa gacanta ku hayay. Guriga adeerkii buu wax kaga noolaa, wuxuu dhiganayay iskuul buu dhiganayay, xaaladiisu tamaam bay ahayd. Adeerkiisu wuxuu ahaa dee adeer ladan oo shaqaysta oo dee dabaqadiisa iyo noloshoodu aad u wanaagsan tahay. Adeerkan marka wuxuu ku fiicnaa carruurtiisa iyo ninkan lagu magacaabo Suldaan. Gabadh iyo wiilal kale iyo waxbaa u joogay, laakiin Suldaan iyo carruurtiisa kale ma aanu kala fadili jirin, ma aanu kala saari jirin. Isku si ayuu wax walba ugu samayn jiray, hadduu dhar u soo iibinayo, haddii la macaamil iyo la talin iyo la hadal iyo wax walba tahay iyo tarbiyeyn, isku si ayuu ugu adeegi jiray wiilkan lagu magacaabo Suldaan iyo carruurta kale asaguu dhalay. Muddo sidaa lagu joogay marka ninkii Suldaana markuu xoogaa madaxa kor u soo qaaday, dee waa dareemi kartaa, uu soo yarqaan gaaray, wuxuu jeclaaday gabar odaguu dhalay lagu magacaabo Xasna. Odagan adeerkiisa gabar uu dhalay oo guriga wax ka joogta oo lagu magacaabo Xasna. Martiyadaba daran ma la odhan karaa? May, guriga adeerkii weeye. Markaa marti ahaan iyo waxa ayuunu carruurta kale ka duwan yahay iyo sheekadaasi meesha kama jirto. Adeerkii aad buu u jeclaa ninkan, wuuna naxariisan jiray. Muddo Suldaan uu meesha wax ka joogay marka gabadhii ayuu jeclaaday. Gabadhii sidoo kale way dareentay, ayana way soo dhaweysay. Muddo ayaa lahaa indho jacayl isma eegi karaan. Gabadhii iyo asaga korba iska eeganayeen, laakiin ugu dambeyn way isfahmeen. Ninkii Suldaan ah markaa muddo ay gabadhii wada sheekaysanayeen, isfahansanaayeen, isku dhinac wax u wadeen, Suldaan uu ku fikerayay gabadha goormeed guursan doontaa, goormeed la aqalgeli doontaa, idinkoo lamaana ah, carruurtiina magacyadaad u bixi lahaydeen waakida. Ninkii muddo uu sidaa u fikerayay, ugu dambeyn wuxuu ka baqay in adeerkii uu gabadhan bixiyo nin kala siiyo. Odaygan wuxuu ku ogyahay, inkastoo oday wanaagsan uu daryeel iyo naxariis badan uu yahay, haddana waa nin damaaci ah, waa nin lacagta aad u jecel oo meel walba uu dhaqaalo ku maqlo ama il dhaqaale uu ka heli karo ama maslaxadiisa sidaas ugu dadaalayo, ugu tafaxaydan weeye adeerkii. Markaa Suldaan wuxuu ka baqay gabadhaas in la bixiyo oo nin kale la siiyo. Gabadhu dabcan ayadu qudheedu way soo weynaatay markaan, waa dhowr iyo toban jir ilaa 16 jir bay maraysaa. Markaa Suldaan iyo gabadhu de ahaan way is aadan yihiin. Gabadha marka waxaa lagu magacaabaa Xasna. Xasna marka wuxuu ka baqay Suldaan in la siiyo nin kale oo adeerkii uu bixiyo, dee inta aanu asagu hawshiisa soo bandhigan oo aan la ogaanin. Suldaan marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu raganimo iska baaro, nin libaaxa iska dhigo, nin karmeed iska dhigo, kadibna adeerkii uu hor fadhiisto, uu sheega gabadhaas iyo asaga wax ka dhexeeya. Muddo ayuu arrintaa ka warwareegayay, wuu ka baqayaa dabcan, de wuu yaryahay oo 18 sannadood buu jiraa, wax shaqaa ma hayo, iskuul buu dhigtaa, guriga adeerkiibu wax ka jooga. Idabdaradan iyo sheekadan haddaad meesha la soo gasho, wuxuu isleeyahay guriga ama lagaa xayriya, islaanta ama kugu xanaaqda ama si kale lagu fahma. Muddo ayuu markaa fikraya ninkii Suldaana. Ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaaray waxa leeyahay wixii ka dhacayaaba ka dhaceen, inuu adeerkii hor fadhiisto, uu u sheego inuu gabadhaa jecel yahay, gabadha lagu magacaabo Xasna inuu jecel yahay, islamarkaana uu doonayo mustaqbalka inay isguursadaan. Haddaba xilli galaba ninkii lagu magacaabay Suldaan wuu soo dhunkaalayey adeerkiisoo fadhiyo oo meel ku shaahaynayay buu soo ag fadhiistay. Wuu salaam: "Adeer, see tahay? Xaaladda ka war?" "Waa wanaagsannahay." "See tahay? Waxbarashadii ka war?" Way sheekaysteen. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Adeer, soo wiilkaagii oo kale ma ihi?" buu yidhi. "Soo aabbahay oo kale ma tihid?" "Haa," buu yidhi. "Soo walaalkaa ima dhalin?" buu yidhi. "Haa," buu yidhi.
Tarbiyadeyda iyo nidaamkayga iyo anshaxayga iyo wuxuu dhan waad ku qanacsan tahay, soo maa? Haa. Odaygii oo laba indhoodoo galka ka baxsan ku eegaya oo la yaaba ninkan su'aalaha weydiinayo ayaa su'aalo walba weydiiyey ninkii suldaana, wuxuu ugu jawaabay haa. Ugu dambeyn marka ninkii suldaan ah soo argagaxsan oo sidaa bushimaha u lulaya oo hadalkiiba aanu ka soo baxayn ayuu ku yidhi gabadha, gabadha. Markuu sidaa u yidhi odayga, marka sidaasuu eegay laba indhood oo galka ka baxsan, de wax caraysan u ah. Gabadha, gabadha markuu yidhi, haye, hadalka dhamaystir, maxaad sheegtay? Gabadha lagu magacaabo Xasna. Haye. Odayguu soo lebilixasadayba, si fiican buu soo eegay, indho dareen laba kusoo eegaya. Marka wuxuu yidhi, adeer, gabadhaasaan jecelahay. Hadalkii weliba dee hadal hoose oo daxiifa oo dee naxdin iyo cabsiya ku jirta buu ku dhahaya. Gabadhaasaan adeer jecelahay, marka waxaan doonayaa mustaqbalka wiilkaagii baan nahay, gabadhaas lagu magacaabo Xasna iyo aniga inaad sukaanya guurisa baan doonaya. Odaygii marka sidaas uu eegay, cabaar buu aamusay. Haddana markuu soo eegay, indho libaaxnima foojigan buu mar kale ku soo eegay. Wuxuu ku yidhi, horta adeer waa si wanaagsan, wiilkaygii baa tahay, tarbiyadaada iyo anshaxaaga iyo waxoo dhan waa ku qanacsanahay, gabadhana waad mudan tahayba, ninkii lagu dari lahaaba tahayba, ninkii aan u tarbiyeynayay ku sugaya gabadha inuu guursan doono mustaqbalka waaba adiga buu yidhi, meel kale ha ka raadinba, gabadha nin kale lama siinayo. Laakiin adeer, su'aalaan ku weydiiyey buu yidhi, wax shaqaana hadda ma haysid, iskuulkii weli waad dhiganaysaa, marka ma haddaad doonaysaa gabadha inaad guursatid? Maya buu yidhi adeer, waan u tabcanaya, waxaan rabaa gabadha inaad hadday siisid, laakiin muddo 4 sannadood ilaa 5 sannadood kadib baynu isguursanaynaa. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, wax raadsado, wax isku duudo, isku adaadisto. Kadibna wuxuu yidhi markaa gabadha inaad siisid baan rabaa. Wuxuu ku yidhi, adeer waa si wanaagsan, gabadhaana nin kale naayaa odhan maya, nin kale maba siinayno, laakiin waxaan kaa rabaa buu yidhi horta waxbarashadaada marka hore dhammaysa buu yidhi. Iskuulkii baad ku jidhaa sooma hadda? Waxbarashadaada dhammayso, kadib shaqo raadso, kadib jaamacad gal. 10 sano iyo ka badan baa kugu qaatay, gabadhan way kuu joogaysaa. Siintan iyo waxaan aad ku gabgableedahay intaad igu kaadisid, waxbarashadaada sii wado, iskoolka dhammee, jaamacad gal, kadib shaqo raadso, kadib lacag aruurso, kadib aa inoo ballanaya gabadha, markaa kadib aan ku siinaya 10 sano kadib ku dhawaada. Maya buu ninkii suldaan, waxaan rabaa buu yidhi adeer gabadha hadda inaad siisid. Ninkan wuu kulul yahay, wuu dhaarsan yahay, wuxuu degesalo aad kuleylka lagu gooyaa soo maaha. Gabadha wuxuu leeyahay hadda ka saxiixo adeerka, hadda ka saxiixo. Dhow waxaa laga yaabaa inuu isbedelo odagaan, moogta waa oday damaaci badan, waxa weeye lacag baa u hilaacaysa. Marka wuxuu yidhi, adeer, haddaan doonayaa gabadha iyo qoyska waxa dhan inaad ogeysiisid in gabadha aad siisay. Odaygii wuxuu yidhi, maya, horta marka hore shaqa raadi buu. Haddii waxbarashadii iyo jaamacaddii iskuulkii aad diiday inaad wixii dhammaysid, horta shaqa raadi, adigoo shaqo gacanta ku haya oo dhaqaala samaynayaan ku arkay buu. Shaqaan raadinayaa buu yidhi adeer, laakiin gabadhaas nin kale haga siinin beliis. Waayahay buu. Ninkii suldaana marka halkii uu kaga tegey iskuulkii iyo waxbarashadii iyo wixii oo dhan meeshuu kaga tegey, halkii uu ku qubay, wuxuu galay magaalo, shaquu raadiyey, siifiyadiisii wixii u diyaarsaday, meelahaas warwareegaa, kabaniyada, meelaha shirkadaha, waxyaabahaasoo dhan, subermarketyada, meel walba sii istaagay. Siifigeeda daabacan buu wataa. Dabcan xilligaa digital iyo email wax laisugu diraa ma badnayn, hadday jireen waa sideetameeyadii. Albaab walbuu garaacay, meel walbuu tegey. Ugu dambeyn wax kale wuu soo waayay, shaqo kaloo caadi oo shibli wuu soo waayay. Waxaa la yidhi kaliya waxaa bannaan oo la heli karaa ciidamada qalabka sida, booliiska ayay ka bannaan yihiin baa layidhi jagooyin ama in la qaato dad askar cusub iyo waxa la qaadanayo, laakiin ma jirto baa layidhi kabani kale iyo cid kale u baahan shaqaale ma jirto. Wuu soo waayey shirkadaha shidaalka iyo kuwa ganacsiga iyo meel walba iyo albaab walba. Waxaa layidhi kaliya ciidanima bannaan. Ciidanimada marka dabcan waxay kaga fiican tahay ama kaga fursado badan tahay shaqooyinka kale, shahaadooyinka badan layskuma sii xujeeyo. Shahaado dugsi sare iyo kuwo kasii baxsan iyo master iyo baaj iyo waxayna lagu weydiin baa laga yaabaa, laakiin tayadaada in la qiimeeyo, caafimaadkaaga, tayadaada, dhiifoonaantaada, waxaasaa la qiimeynaya. Kadibna tababar baa laga yaabaa in lagu siiyo. Adigoo laga yaaba akhriska iyo qoraalka keliya inaad taqaanid, yaa laga yaabaa ciidamada in lagu aqbalo oo ciidamadaad ku biirtid, tababar lagu siiyo, halkaas sargaal aad ka noqotid baa laga yaabaa. Laakiin shaqooyinkan kaloo dhan waxay ku xujaysan yihiin ama dee qasaba inuu qofku wato shahaadooyin noocay doonta haato, ama dugsi sare ama bach ama magister ama PhD, wuxuu doona ha noqdo. Ninkii marka wuxuu soo helay shaqo ciidana, wuu fekeray. Ugu dambeyn wuxuu yidhi shaqada lafteeda gal, ciidanka ku biirba, booliis noqo. Shaqadii ciidanku galay, adeerkii wuu la tashaday. Adeerkii wuxuu yidhi haddii meesha lacag laga helayay buu yidhi, waxay doonta ha noqotee gal oo ka shaqayso. Shaqadii buu galay, tababar kooban baa la siiyey ninkii ahaa ee suldaan. Kadib wuxuu ku biiray ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan boolisku ku biiray, laakiin wuxuu ku biiray qaybta xaaladaha degdega ah. Booliisku dabcan qaybo kala duwan bay leeyihiin. Dadka security waxaa bartay ama amniga bartay ee halkaa noogu jira asxaabta kulle faahfaahin naga sii doona, laakiin qayb baa jirta baa layidhi xaaladaha degdega ah. Haddii meel jariima ka dhacdo ama meel faldambiyadu ka dhaco ama qof lasoo qabanayo ama booliiska lasoo waxo, waxaa jira ciidan diyaarsan oo islamarkiiba ka jawaabaya cabashadaas timid ama ogeysiiskaas soo gaaray saldhigga. Marka ciidamada xaaladaha degdega ku shaqeeya ayuu ku biiray ninkii ahaa suldaan. Mushaarkiisa waxaa laga bilaabay 2600 iyo dhowr diinaar.
Waa lacag aad u badan oo xilligaas sideetamiyadii joogta. Haddana Sacuudigu dabcan waa xilligii dabcan ay xilligaas baraaraha galayeen, ay soo taajirayeen, shidaalkooda waxooda ay ka faa'iidaysanayeen wey. Ninka shaqadaasuu bilaabay, adeerkiisu kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Adeer, shaqadii waan soo helay, waxaan rabaa gabadha hadda inaad siisid." Odaygu wuxuu ku yidhi: "Xagee u degdegaysaa?" Buu horta lacagta ayuu tayo, lacagta kaydiyo, lacagta hagbadageliyo, akoonna ku shubo, xisaab akoona soo furo, aniga xisaabta kuu haynaya. Lacag yar oo deposita lacagtan lagu bilaabo markii lasoo furo akoonka lasoo furo, lacagtaas aniga kugu sii bilaabaya, kuu sii dhigaya oo kugu sii casaynaya. Lacagtaada halkaa ku shubo, bil walba 2600 iyo jarjar baa soo heshaa, soo maaha? 2000 halkaa ku rid buu yidhi. Muddaynu lacagta aruurinayna, hadda gaari ma lihid, guri ma lihid, lacagtii meherkii wixii iyo xafladdii ma bixin kartid, xakeed gabadha ugu soo boodaysaa buu yidhi. Horta isdiyaariyo, marka hore waxaaga isku aadiso, lacagtana aruurso. Ninka suldaanah wuxuu yidhi: "Waayahay." Adeerkii dabcan wuu ku kalsoon yahay, wuxuu isleeyahay adeerkaa dee waxa weeye waxaanu kuu sheegay dhan waa run, lacagtaada aruurso, gabadhaa 10 sano kadib Allah ka dhigay dee waad guursan doontaa. Lacagtii marka lacag 2000 oo riyaal oo bil walba meel lagu ridayay, dabcan lacag badan bay noqotay. Muddo yar kooban markay joogeenba lacag badan bay noqotay. Adeerkiisu bila kadib kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Hadda adeer, wax walba jamjam weeye, markaan lacagtii arooska lagu dhigi lahaa, wixii oo dhan, meherkii gabadha, lacagtii aan guri ku kiraysan lahaa, wixii oo dhan way diyaarsan, gabadha maad siisid?" "May," buu yidhi, "horta ayaan sii joog," buu yidhi, "ayaan sii joog, lacagtan waa aruurinaynaa, lacag fiican bay noqonaysaa, guri baad ku dhisanaysaa, agoon baad tahay, xageed u ordaysaa? Waxaaga isku dubarido, dee guurkana kusoo boodina, aabbahana kuma noola, cid kale ku garab istaagaysaa ma jirto, waxaaga si fiican u aruursado middaha la joogo." Ninkan suldaane marka lacagtan 2000 wuxuu farta ka saaray adeerkii. Adeerkii baa yidhi: "Banki baan kuu soo furay, anigaa lacagta ku dhigaya bil walba." Adeerkiiba 2000 u keenaa bil walba. Ninkan marka maadaama booliiska iyo howlaha amniga iyo waxa uu ka shaqaynaya inta badan wuu iska maqan yahay. Caadiyan wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Maka oo ilaa 100 kilomitir ka badan u jirta tuulada adeerkii iyo qoyska ay ku nool yihiin. Markaa toddobaadkiiba laba maalin ama hal maalin buu yimaadaa, inta kale wuu shaqaynayaa, fasaxiisaa kooban buu sugtaa. Fasaxa markuu soo helo, lacagtii 2000 odaguu dhiibayaa, soo maha? Laakiin intii soo hadhay buu dabcan isku masruufayaa. Marka wuxuu soo gadayaa hadiyado iyo dahab iyo waxyaaba kala duwan, alaabo qaali iyo waxyaaba yaryar. Gabadhiiba alaabo kala duwan u keenaya. Xilligii uu yimaadaba gabadhii wax ka farxiyo buu keenaya. Ayana dee way fahansantay, way fahansan yihiin. Muddaas sidaa lagu joogay, sanad baa dhammaaday, 6 bilood baa raacday. Adeerku wuxuu ku yidhi: "Hadda adeer, wax walba way diyaarsan yihiin, gabadha maxaad noo kala hortaagan tahay?" "Maya," buu yidhi, "horta 2 sana ha la gaaro." 2 sana la gaaro. Wuu ku soo noqday: "Adeer, lacagtii aan muddada aruurinayna wixii markan way isku dhammaystiran yihiin, hawshu way isku toosan tahay, dee waa kululahay, waan diyaarsanahay gabadha iyo aniga, ma garanaysaa?" War joog buu yidhi, joog, weli lama gaarin buu yidhi. Gabadhiina weli howlaheedii iyo waxbarashadii baa u socota, adigana lacagtu lacag fiican bay ku noqonaysaa, dee sii joogo, lacagtana sii aruuri, siina shaqayso, shaqada qudheedana si fiican ula sii qabsa buu yidhi. 3 sannadood buu shaqaynayay ninkii suldaan ahaa. Lacagtiina bil walba wuxuu dhiibay adeerkiis. 2000 wuxuu farta ka saaraya odaygii, intii kale soo hadhayna 600 iyo wax yar baa soo hadhaysa asagaa masaariiftiisa, maadaama magaalada Maka uu joogo oo marka halkaa uu ka shaqaynayo, qoyskiina ay degan yihiin tuulada lagu magacaabo Mahdi Dahab. Muddo 3 sannadood markii sidaa lagu joogo, lacagtiina bil walba halkaa ku rido, odaygiina uu leeyahay mar walba sii joog, sana sii joog, bale sii joog, ayaa maalintii dambe ninkii suldaana waxa u yimid saldhiggii uu ka shaqaynay. Waxa u yimid nin ka yimid tuuladii lagu magacaabay Mahdi Dahab, tuuladii adeerkii deganaa oo lagu magacaabay Mahdi Dahab, nin ka yimid oo yaqaana asaga, adeerkiina yaqaana. Sidoo kalena arrinta gabadha iyo waxaasoo dhan tuulada caan bay ka noqotay, sheekada waa la wada ogaaday. Tuulooyinka waxba kuma qarsoomaan, dadkao dhan waa wada caan, dadkao dhan baa isku tabinaya xogta, meel walba gaadhi. Sheekadan gabadhan Xasnaa ninkan inuu gaadgaadayo oo sheekadan iyo communicationkan uu socdo nin ogaa, adeerkiina yaqaana, asagana yaqaana, ayaa ugu yimid magaalada Maka. Ninkii asagoo shaqadiisa ku jiro booliskii wixii ka shaqaynaya ninkii suldaan ahaa ayuu ninkii u yimid. Wuu salaamay, way iswareysteen. Wuxuu yidhi: "Suldaan, xaaladda ka war?" "Waa fiicanahay, jooga ka waran?" Way sheekaysteen. Kadib wuxuu ku yidhi: "Niyo, xog yar baan rabaa inaan kuu sheego, laakiin aabbaha wuxuu ahaan jiray nin xakiima, nin degan, nin tillaabooyinku qaadaya ka fiirsada. Waxaan doonaya marka xogtan markaan kuu sheego in xaadifad iyo degdeg iyo xamaasad aanay ku qaadin oo dhibaato aanad geysan buu. Ninka suldaana saas u eegay marka wuxuu yidhi: "Maxaa jira? Ma adeerkii baa la dilay? Ma dhib baa jira meesha? Ma tuuladii baa wax ka dhexeen? Waxaad ii sheegaysaa xasaasiga maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Xogtaan kuu sheegay," wuxuu yidhi, "waa mid kaa nixin doonta horta ugu horreyn, laakiin waxaan kaa doonayaa inaad isdejisid, tillaabooyinkaad qaadayso wax walba si miyir qaba inaad wax walba u fiirisid ayaan kaa doonayaa. Bal waxay sheeg," buu. Wuxuu yidhi: "Maalmo ka hor," hadda ninkan suldaana muddo kasoo maqnaa, toddobaadii kasoo maqnaayo, shaqadan markuu kusoo maqnaayo tuuladii muddooyinkan maanu tegin. Wuxuu yidhi: "Maalmo ka hor ninkii adeerka ahaa waxa uu yimid nin taajira, odayaasha ka mid a tuulada, baabuurtu ay usoo degto, garaashya leh, howlo badan, hanti, akoonadu buuxaan. Odagaasaa u yimid, odagaasa sheekaysteen. Ugu dambeyn ninkii waxaa la siiyey buu gabadhii lagu magacaabay Xasna. Adeerka wuxuu ninkii siiyey gabadhii lagu magacaabay Xasna. Adeerka waxaa la siiyey gaari qaaliya iyo alaabo kale iyo lacago fara badan. Gabadhii meher badan baa lagu guurinayaa. Arooskoodu wuxuu dhacayaa buu 2 habeen kadib buu dhacayaaba."
2 habeen kadib ayuu arooskoodii dhaxayaa, sheekadiina waa lagu kala baxay, adeerkaana gabadha wuu bixiyey. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, buu yidhi, inaadan degdegeyn, cidna dhibaato u geysan, si quman inaad wax walba u fiirisid, tilaabo kastoo aad qaadaysa inaad ka fiirsatid baan doonayaa. Ninkii suldaana marka waa kii halka ku dawaqayba intuu yaabay oo indhuhu madoobaadeen oo qoraxda in habeentay inuu maalintaa kala garan waayey yuu ninka sida u eegay. Wuxuu yidhi, bal igu xeli, maxaa tiri? Sheekadaad ii sheegtay maxay ahayd? Ninka wuxuu yidhi, ee tuusad buu yidhi, wax walba sida u dhexeen weeye. Gabadhaas waa la bixiyey, nin taajir oo tuulada degan oo weliba odayha gabadhii la siiyey, aabaheed baana bixiyey, aabaheed gaari qaali oo noocayo noocaasaa la siiyey, meherka intaasna wuu bixinaya, arooskuna wuxuu ka dhacayaa meesha. Weliba arooska dadka tuuladoo dhan ayaa ka qaybgelaya, tiindhooyin baa lasii diyaariyey, meel magaalada duleedkeeda ayuu ka dhacaya aroosku. Ninkii suldaana intuu dhulku la wareegay oo madoobaaday oo casaaday oo meeluu wuxuu sameeyey garan waayey ayuu dee cabaar meesha ku shoogsanaa. Horta ninkii asagoo shoogsan buu isaga tegey, kadibna go'aan buu qaatay. Shaqadiiba ugu horreyn fasax ka qaatay, wuxuu markaa aaday dhinacii tuulada. Dee geeliisiba cirka lagu maalayaa, soo maaha? Wuxuu muddada ayuu teenaya, lacagtuu aruurinaya, ballantii uu galay, wixii oo dhan waa looga booday, soo maaha? Adeerkii baa wax walba walaaqay oo lacag ka raacay, soo maaha? Oo damaaxii awal baa ahaa, soo maaha? Lacag buu ka doortay adeerkii. Ninkii go'aan buu qaatay, wuxuu fasax ka qaatay shaqadii. Sidoo kale wuxuu soo qaatay qori yar oo isagu ku shaqayn jiray, bunduq ayuu soo qaatay, wuu soo dhaqaajiyey, dhinacii tuulada ayuu afka soo saaray. Tuuladu marka waxay jirtaa, soo maaha, ilaa 100 kilomitir ayay u jirtaa magaaladan uu ka shaqaynaya Maka Almukarama. Halkii ayuu kasoo dhaqaajiyey ninka suldaana, wuxuu tegey tuuladii, qorigiisa meel buu ku qarsaday, xogtii buu dhegedhegeystay. Gurigii iyo meesha muu tegin, dabcan wuxuu doonaya xogtii inuu ogaado. Marka gurigii hadduu taga, dee adeerkii iyo wixii dhan waa la ogaanaya, waa la arkaya, soo maaha? Gurigii muu tegin, tuuladu dhinac ka galay, meelo kale isku qariyay, xogtii uu ogaaday. Wuxuu ogaaday marka aroosku inuu run yahay, inuu dhaxayo caawadanba. Dabcan intuu Maka kasoo baxayay, intuu soo socday, waxaasoo dhan saacadihii way soo dhammaadeen. Marka caawadanba cisho kadib inuu aroosku dhaxayo oo wax walba isku diyaarsan yihiin, meeshii tiindhooyinkii wixii lasii dhisay, dadka tuuladoo dhan halkaa isugu tegayaan, wixii oo dhan buu ninkii suldaana ogaaday. Suldaan marka go'aan buu qaatay. Sidoo kale wuxuu ogaaday in lacagtii muddada la aruurinayay ee 2000 ee bil walba uu soo dirayey in adeerkii uu hawlo kale ku qabsanayay. Yacni lacag baan kuu aruurinaya iyo gabadhan waa ku siin doonaa iyo kidaa iyo sidaa u shaqey iyo waxoo dhanba inay ahayd sheeko huhaa ah, sheeko khayaana in ahayd ayuu ogaaday ninkii suldaan ahaa. Qorigiisii la soo baxay, wuu soo cabaystay. Salaadii maqrib kadib meelaha soo dhuunkaalaya, tiindhadii agteeda ayuu yimid. Tiindhadii agteeda markuu yimid, marka wixii isku duba dhacaya, muustiga dhacaya, kuwa cayaaraya, qoobka cayaarka dheelaya. Tiindhooyinka marka caadiyan Carabta markii aroosyada ay dhiganayaan meelaha saxaraha ay ku dhiganayaan, tiindhana waa mid dumarka u gaaro, dumarka ayaa ku jaasaya oo ku jiro oo waqtigooda ku qaadanaya, caruusadii baa ka mida, halkaabay joogaan. Tiindhan waa mid u gaara ragga oo caruuskii iyo odayaashii iyo adeerkii iyo wixii iyo qolyihii oo dhan baa ku jiro. Waa tiindha ragga u gaaro, xaggaa ku taala. Ninkii marka tiindhooyinka agtooda ayuu soo galay. Tiindhooyinkan marka wuxuu ka maqlayaa nuxnux odaygii qolo xambaarinay soo dhahaysa inkaari kugu dhaxday, wiilkii adeerku ahaaba ku booda, wuu qiyaamay. Qolo kala dhahaysa odagan jiniya imtixaanka iyo kan lacagta haysta, wiil yaroo jacaylkiisi iyo wixiisiibu kasoo dhexgelayaayoo lacagtaasu ku canqarinaya. Dadkii oo xamanaya wax sheegsheegaya ayuu maqlaya, laakiin asagu wuxuu ku jiraa muska ayuu ku jiraa. Hadhowdii marka aroosku isku duba dhacay, wixii oo dhan isku tooseen, la qoobka cayaarayo, dadkii ay wada jadbaysan yihiin, ayuu asagoo qorigiisina u cabaysan yahay wuxuu soo galay tiindhadii ragga. Tiindhadii ragga markuu sida albaabka uu soo galay, laba xabo ayuu kor u riday. Horta labadii xabay rasaasta markuu kor u riday, wax alle wixii meesha ku jira waa la kala yaaxa, waa la naxay. Meeshuna dabcan mugdi ba iska hayso maha, qof waliba meel buu ka booday. Tiindhadii dhexdeed waxaa kusoo haray marka odaygii xaruuska ahaa ee gabadha la siin lahaa ee xaruuska guursan lahaa gabadha, iyo waxaa kusoo haray ninkii adeerkiis ahaa ee gabadha bixiyey. Labadoodiibu qorigiis la soo dultaagay, wuxuu yidhi, isma nuuxin kartaan buu, halkaa fadhiya. Kii wuxuu dhegta kusoo dhegay marka caruuska isku diyaarinaya, odaygii caruuska ahay, intuu baraafuunka iyo cadarka iyo iskii cimaamada iyo khamiiska iyo odaygaas uu soo labaystay, waa si boqortooyo weeye, oday taajir buu ahaa sooma markii horeba. Odaygii halkan dhacdiida ayuu dhegta kusoo dhegay marka, soo istaag buu, haye, gabadhaad guursanaysa ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, wallahi ninkan baa siiyo, anu ma garanaya gabadha historygeedii hore iyo backgroundkeedii iyo waxa wariya waxaa kama hayo. Gabadha anu inaan jecelahay oo ii doonanayd oo aan u soo tiriya taxabaray ma ogtahay? Wallahi wariya waxaa kama hayo, adiga xataa ku garan maya buu. Nin iska warmoogaanahay, nin taajiro inta badan meelaha kale ku maqnaa, magaalooyinka waaweyn iyo dalka dabadiisa, iyo ninkan baan u imid, ninkanna gabadhan buu siiyey. Wuxuu yidhi, gabadh baan ku siinaya, lacag intaasna wuu iga qaatay. Wuxuu yidhi, waad fasaxan tahay buu yidhi. Haddii aad ogaan lahayd buu yidhi, ama dadka tuulada ee xogogaalka aad noqon lahayd ee gabadhan iyo taariikhda iyo waxa naga dhexeeya aad ogaan lahayd oo khiyaanadaas ka siiya maag aad u geli lahayd buu yidhi, bartaasaan kugu toogan lahaa buu. Laakiin hadda nin aan wax ogeyn Allahu cadaabin soo maaha, wax warya waxaa lama haysida, halkaa ka bax buu yidhi. Lafahaaga iga badbaadiyo, dib dambena ha isoo fiirin buu yidhi, halkaa ka bax. Adeerkiisu sidaa indhaha u taagaya, soo adeerkaa ma ihi, soo aabbaha oo kale ma ihi, waa keyda, waan qaldamay, igaarkeyga, wiilkeyga, inankeygiyo wa laajadaha dee ayagu ay ku hadlaan weye, kuweena maahaya. Adeerkiiba soo dul taagay, wuxuu yidhi, adeerna ma tihid buu, tuug baa tahay, lacagtii muddada iga cunaysan wakaa, gabadhin waad iga booday. Odaygii oo calaacalayo qaylinaya, wiilkeygiiyo wiilkeygiiyo inankeygiiyo waa kidaa xamiyo waa kida. Odaygii intuu isla soo dul taago 10 xaba madaxa kaga tiri. Odaygii markuu halkii ku toogtay ayuu wuxuu aaday tiindhadii dumarku aaday.
Tiindhadii dumarka markuu kadinka ka soo istaagay ayuu sidoo kale laba xabo kor u riday. Labadii xabo kor markuu riday markaa waa la kala yaacay. Dabcan dumarkii meesha joogay alalaaskii iyo wixii socday waxay isku bedeleen dabcan calaacal iyo kala bood iyo kala carar baa meesha ka dhacay. Wuxuu tegey marka gabadhii xaruusadda ahayd oo inta dahab meel walba looga lulay, dhagaha iyo qoorta iyo jijimaha gacanta ku jira iyo waxaasoo dhan, gabadhii oo raran oo halkan fadhisa iyo hooyadeedu ag fadhisa, waa islaantii uu qabay adeerkii. Labadoodii soo dultaagay. Islaantii markii aragtay markii ninka suldaan ah way naxday, gabadhii inay dhexda isaga duubtay damacday. Dabcan gabadhan inaanu dilin way og tahay, laakiin rasaastana way maqlaysay, ninkana sharta iyo xarada iyo wejigiisa wax ka muuqanaya way ka cabsanaysaa. Gabadhiina dhexda isaga marto isku duuduubtay damacda. Wuxuu yidhi xagga istaag buu, ha isdilina, xagga istaag. Maamadii xagga istaagtay. Wuxuu yidhi haye kasii maag baa wax walba ogtahay soo maaha, gabadhan in lay siiyey aan usoo tabxanayay u rafaaday waxaasoo dhan adigoo og ayaad wax walba ogolaatay soo maaha? Walaahi adeerkaabaa ka dambeeyey, odagaas odagaa gabadha bixiyey waa kidaa wa sheekadaas ma soconaysa buu shan xabo ku dhuftay islaantiina. Wuxuu soo dhinac fadhiistay marka gabadhii xaruusadda ahayd oo naxsan oo ooyeysa. Hooyadeed waa la dilay, aabaheed waa la dilay. Ninkan dabcan ayadu ninkan caruuska odagaan la siinay kumaanay qanacsanayn, laakiin waxay ka murugaysan tahay markaan hooyadeed iyo aabaheed oo meesha ku dhintay. Ninkana dhinaca intuu saa uga fadhiistay ninkii suldaan ahaa oo qoriga xagga isaga tuuray oo gabadhii garabka saa gacanta uga saaray ayuu asna la ooyaya. Labadoodii oo isla ooyaya ayaa dadkii odaygii iyo markii la dilay dadkii baa yaacay, booliis baa la wacay, booliisku muddii soo socdeen. Labadoodii oo sidaas ku eegaya, marna ooyaya marna garabka isqabsanaya oo teennadii ku jira, islaantii meydina ag taallo ayay booliisku meesha yimaadeen. Booliisku markay meesha yimaadeen waxay soo qabteen markii ninkii suldaanaba soo qabteen, waxaa la geeyey saldhigga, su'aale iyo waxbaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi wax walba way jiraan buu, odagaasna anigaa dilay, islaantan anigaa dilay, waa lay khiyaamay, waa lay dhacay, muddaan shaqaysanay, waa tiidiya tacabeel, mooralka layga jabiyey, waa laygu dheelay sida. Ninkii maxkamad baa la geeyey. Markii ninkii suldaana xabsi baa muddo lagu hayay, ugu dambeyn maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey markii jalsadii koobaad ba ama fadhigii koobaad ba waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Racfaan buu qaatay, haddana dil toogashaa, mar saddexaad haddana dil toogashaa maxkamaddii sare. Ugu dambeyn marka ninkii icitaan baa lagu xukumay dil toogashaa, laakiin xabsiga dhexdiisa ayuu ku waashay, derbiyadu wareega, mar qoortuu isqabtaa, mar naqasku isku xiraa. Gabadhii oo ka sheekeynaya ayagoo arooskii galay, ayagoo carruurtoodii magacyo ula baxaya, ayagoo carruurtoodii oo dalxiisaya, ayagoo gaari wata, ayagoo gurigoodii jooga, asagoo hadiyada u keenaya, wuu iska sheekaysanaya, wuu iska socsocdaa, meeshii dhex warwareegaya, qoortaasu inta isqabto mare iyo wax isku marjiyo, marka qaar asoo naqaska isku xiray baa loo imanaya, waa la badbaadinaya. Muddo uu meesha ku jira marka ninkii sidaas ayuu xaaladaas ku jiray waalida ah. Ugu dambeyn ninkii waxaa la soo taagay tiirka, waa la toogtay, Alay raxmo. Ninka lagu magacaabo Suldaan marka waxaa la oran karaa godob baa laga galay, adeerkii baa ku taxdiyey, ballan baa lala galay, shaqadii iyo waxbarashadiisii uu ka tegey, soo shaqaysa baa layidhi, lacagtii intaa uu soo dhididayay uu soo shaqaysanayay adeerkii baa meel kale ku guranayay oo isticmaalayay. Gabadhiina ugu dambeyn nin taajir ayaa laga siiyey. Haddaba jacayl xaasid ma waayo, laba qof oo isjecelna mid dhex taagan baa jira, cadow baa dhex taagan, nuucu doonaba ha noqdo, ama qaraabada dhexdeeda ha noqdo, ama mid bannaanka ka taagan oo labada qof isku soo dhowaanshahooda iyo jacaylkooda iyo farxaddooda ka xun ha noqdo. Haddaba saaxiib yaal dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan la soo gaarteen, jimco wanaagsan. Muuqaalka leegta kuma xasalaameeye, janaal kusoo biro, subscribe saarta, commentiga quruxda badan aragtidiina saaxiib yaal halkaas kusoo dhiibta. Aragtidiina waxa weeye waa meel aynu ka shidaal qaadano, sidoo kale muraayad aynu isku eegno weeye oo meeshan u soconno iyo wax naga qaldan iyo wax noo hagaagsan aynu kala soconno. Dhammaantiin isku duuban waa inankiinni, igaarkiinni, gabankiinni, wiilkiinni yaraa ahaa Liibaan Xirsoodan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.